Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa in aada udubdhexaad u tihiin hanaanka lagu gaarayo hiigsiga 2060-ka iyo qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka la yidhaahdo ee shantii sanaba mar samaysmaayo oo muhiimka. Qorshahaas iyo hiigsigaas oo ah macnaheedu Soomaaliya amni ah in la helo, Soomaaliya amni ah, mid ah, barwaaqo ah, dimuqraadiya in la helo.
Allow sahal umuuraha. Mushkiladana haysataa waxay u egtahay inaan weli si fiican aynu fahmin nimankan hor ordaayo ee waxbaan hogaaminaa. Waxaa dhaama oday dhaqameed Soomaaliyeed un hadda ka hor dhegeysta. Wuxuu yiri ninkaa mushkiladeena waxaa waay dowladnimada reer galbeedka ka qaadanay waa iska koobiyana un, ma aanaan isweydiin maxaa dhaqankeena ka waafaqsan. Horta in anaga qabaa'ilnahay mushkilad ma aha. Dadka Africa o dhan ah, kuwa nagu dhow Nairobi joogaa, Kenya joogaa, waa qabaa'il dowladooda dhisan tahay. Africa o dhan aa sidaa ah. Dadku inay kala degan yihiin dhib maaha, oo saa Ilaaha u sameeya dhulkana Ilaaha kala dejiyey maa mushkiladna maa. In fact waaba wax noo shaqeyn lahaa haddaan dhinaca advantage ku wareejino, regional autonomy ka dhigi lahayn, meeshaan central government qaadanaynin. Haddaan awood u daajilin hoos, hal qof gacantiisa inay ku dhacdeen, dowladdaas ma burburteen oo way dhisnaan lahayd. Hadda nimanka jooga arkaysaan asigii koobiyeynayan, Octobertii weli koobiyeynayan. Markaa madaxtooyadu la fadhiyaa nootaayadii wuxuu rabo faraha la gelaya, dowladda hoose howsheedii oo faraha la gelaya, prime ministerka howshiisii oo faraha la gelaya. Dadka waxay diidan yihiin waa waxaas, hal qof iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisa inay waxay rabaan dadka ka sameeyaan. Waxay rabaan dadku dowlad hoos u daadegsan oo ilaah hoosha hoos gaarsiisan oo awoodda gacanta ku jirta shacabka, sida caalamka kaleba, sida wadamadan hadda joogno kale, Maraykan oo kale. Dadku ilaa iyo way kala qaybsan tahay. Maraykan dowladda dhexe keliya maaha, dowladaha stateska governors madaxweyneyaalna malahay ku darsada, hal madaxweyne keliya leeyihin, iyagoo 360 milyan dada. Annagoo dhowr xabaa inaan dhowr madaxweyne sameyno oo qabyaalada marka mushkiladday qeyb ka yihiin nimankan siyaasiyiinta. Waxaa loo baahan yahay systemka caalamka ka jiraan fiirino say u shaqeynayaan, markaa inaan qabaa'ilkeena waafajino. Qabaa'ilka xuduuday leeyihin waa sax, beel walbaa meesheedii isku dooranaysaa, tuuladeeday guddoomiye ka dhiganaysaa ayada ciddii rabto, markay rabtana iska ridaysaa, sida California referendum ay u qaadaysaa. Regional autonomy iyo direct democracy kuwan ku celinaya. Regional autonomy ma ahan dowlad federaal iyo khuraafaad iyo madaxweynaha federal. Regional autonomy waa awood goboleed iyo waxay u baahan tahay direct democracy, shicibka oo toos u codeeya. Switzerland way ka shaqeystaa, Maraykan gobolada qaarkood looga dhaqmaa. Haddii madaxday doorteen 5 sano lama sugayo. Haddii shaqadii qaban waayeen, percentage California oo kale 5% dadkii codeeyey doorashadii ugu dambeysay wax lamid a hadday signature soo aruuriyaan, saxiix soo aruuriyaan, waa lagu celiyaa governorkaas, ma sugayaan 5 sano. Maxaa noo diiday inaan systemkii hoos ka qaadan? Midda kale, magaalooyinka xataa si u kala leeyihin, booliskii kala leeyihiin, county wax leeyaha jiro, city wax leeyaha, way kala leeyihiin. Annaga xaafadaha Xamar waa 20 xaafadood. 20-kaas xaafadood maanta iyo macalaa tii dhexe oo mayorka, hal nimaa madaxtooyada iska fadhiya, qofku rabo iska soo magacaabanaya, tuuguu soo magacaabanaya, haddana uu bedelaya, mid kale kasii xun soo magacaabaya, maalin walba suu rabo yeelaya, nootaayadu ku dhex haystaa madaxtooyada. Waxaas dowladnimo maaha. Midda kale, waxaad sameynaysaan oo intaad maleeshiyaad qaadaan, aad shaarar u xirteen, aad gobolada ka tuuraysaan, shalay Raas Kaambooni aad geyseen, maantana Beled Xaawo shidan oo aad gubaysaan. War qabqablayaalaad dagaalaad tihiin, dowladna wax kama taqaaneen. Ilaahay ummadda ha idinka qabto nimanka.